Dhakhaatiirta xaaladeedii markii ay ka deeriyeen oo si walba la yeelay, meel walbana la geeyey, la dhahay makaankaaga ilmo dambe kuma qaadi kartid, ama riximkaaga ama minkaaga sidaa u taqaanid, oo ilmo dambe inaa ku dhashid waa wax aanan caqliga galeynin. Gabadhii waxay aragtay in ninkeedii uu u baahan yahay wiilal magaciisa badiyo, hantidiisana dhaxlo, garabkiisana istaago. Haddaba gabadhii waxay ninkeedii usoo jeedisay in uu guursado xaas kale si markaasi uu u dhalo markaas wiilasha asaga uu jecel yahay ee ah inay magaciisa badiyaan, beritoole garabkiisa kasoo muuqdaan, kuwa noqdo in markaas asagana dhaxalkiisii ee hantida ahaa wax ka qaadan karo. Gabadhii arrintii markii usoo jeedisay ninkeedii horo ka qaatay arrintii. Haddaba walaaleyga qaaliga ah, maxaa dhici doonaa? Naagta lasoo guursanayee noqon doontaa? Familkan xaaladoodii maxaa u dambeyn doonaa? Iyo gabadhii soo jeedisay arrinka ahaa in ninkeedii ay naag kale u guuriso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaa qaaliga ah ee ku xiran janalkayga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inaa igu caafimaad qabtaan arjeena. Fadna haddii ay tahay marka ugu horeysa aad janalkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe aa ii saarto, gambaleelkana aa furto si muuqaal walba oo kuuga soo dhaco, muuqaalkana like-ta ii saarto. Haddii aa igu cusub tahay iyo haddii aa hore ila joogtayba, like-ta waa ii dhiirigelin waana ii muhiim. Aad iyo aada umahadsantiina idin leeyahay walaalaha cusub iyo walaalaha hore ila jooga jir dhammaantiina. Gacmo furniyo qalbi idin jecel insha Allah kusoo wada dhawaada idin leeyahay. Meel walba caalamka joogtaan iyo waqti walba idin tahayba inaa ii caafimaad qabtaan rajeyna. Haddaba kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal kaloo cusub, waana walaashiina Muna ah. Haddaba walaalahayga qaaliga ah, qisadan markaa dhamaystiin waxaan rabaa wixii fikirkiina idinka aa ka qabtaan hoos inaa noogu reebtaan. Waxaa jirtay hadda ka hor nin lacag leh. Ninkan waa nin lacag leh oo magac leh, la yaqaano, dadka dhan ay wada yaqaanaan, weliba lagu tirinayo dadka markaas farakutiriska ah ee hantida leh markaas meesha ay degan yihiin. Waxaa dhacday in ay isjeclaadaan gabar, gabadhiina ay ku heshiiyaan in ay isu guursadaan. Gabadhii iyo ninkii sida ayay isku guursadeen oo waalidkeeda ayay ka doonteen wiilka reerkiisa. Gabadhan waa loo guuriyey, aroos qurux badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Sidii ayay ku noqdeen reer isla wada jiro. Waxaa dhacday sanadihii ugu horeeyey gabadhii in Ilaahay ku arsaaqay gabar. Gabadhii markii ay dhashay kadib, Ilaahay haddana wuxuu siiyey da-dii labaad, gabar kale ayay dhashay. Markii ay dhashay kadib waxaa dhacday gabadhii in ay dhowr sano dhashii, yacni ay dhali weyso ama caruur ay dhali weyso. Kadib ninkeedii, maadaama uu yahay nin lacag leh, hantina Ilaahay siiyey, oo markaas aanan u baahnayn ama garab qabad ama dad in ay caawiyaan ama ay taakuleeyaan, xaaskiisa maadaama uu aad iyo aadna u jeclaa, wuxuu bilaabay in uu geeyo takhtarba takhtarka ka qaalisan, takhtarba takhtarka ka takhasus badan, oo dadkii ay ku dhahaan takhtar hebel ayaa fiican oo khibrad u leh, waxaan geey. Waa uu daalay si walba. Gabadhii haddii caafimaadkeedii loo fiiriyey, maxay ahayto, kamira muxuu ahaaye lagu sameeyey, raajitaa la saaray, wax walbaa lagu fiiriyey, waxaa la dhahay makaankaaga lagama yaabo hadda kadib inaa uur ku qaado. Hadda waxaa la dhahay makaankaagii waxaa ku yimid cudur, cudurkaas ku dhacayna ma ahan cudurka baxaayo oo dib dambe ah ilmo ugu dhali karto, intaa haysatid Ilaaha kuu barakeeyo. Dadkii waa ay quursadeen, maamadii iyo aabihii ama gabadhii iyo wiilkii isqabay waa ay quursadeen oo takhtar way ka quursadeen meel walba markii uu geeyey. Gabadhi waxay aragtay ninkeedii mar walbo in uu ninkeedii uu ku mashquulsan yahay meel haddii ay aadayaan ama maxay ahayto adiga mar walba hadaladiisii sida loo sheekeysanayo in uu soo dhexgalayo ereyga ah caruur. Yacni waxay aragtay ninkeedii inuu u baahan yahay caruur kale inuu dhalo wiilal uu dhalo, wiilashaas oo berito magaciisa sii badinayo. Yacni gabar waa dhashay, waa la ogyahay, laakiinse magacaaga ma badinayso. Ninka markaas ay guursato iyo familkiisa iyo reerkiisa iyo qabiilkiisay badinaysaa, laakiinse aabbahan ma badinayso. Gabadhii way fikirtay, waxay dhahday maadaama ninkaagii aadan wax Wax walba aa rabtid aa weyneynin, noloshaadii maasha Allah nolol qurux badan aa ku jirtid. Waxaa fiican in aadan cadaabin, in aadan noqonin qof daneysta ah oo ayada keliya danteeda ka fikirayso. Kadibna gabadhii waxay usoo jeedisay, maadaama ayadana ay jeceshahay ninkeedii, in uu guursado xaas kale si markaasi ay ugu dhasho ilmaha asaga uu rabo, ama wiilal ha noqdaana ama Ilaah haduu gabdha siiyo, wuxuu Ilaahay siiyaba. Ninkii markii ay sidaas gabadha ugu soo jeedisay, isla markii arrintii wuu la booday. Aad iyo aada umahadsantaho yiri. Isla markii gabar ayaa loo jiriyey, gabadhaas oo ahayd gabar markaas meel kale, magaalo kale laga keenayay, aanan ahayn magaalada markaas ayaga ay degan yihiin. Gabadhii ayuu soo guursaday. Markii uu sidaas usoo guursaday, laislama dejina, qof walba gurigeeday degan tahay. Waxaa dhacday sanadka ugu horeeyay naagtii labaad ee lasoo guursaday in ay uur qaaday. Uurkii markii ay qaaday ee dhashayna wuxuu noqday wiil. Wiilkii markii uu noqday wiilkii, wuxuu noqday farxaddii ugu weyneed ee aabbahan adduunka uu helo. Waxaa u maleysaa, ayay leedahay gabadhii, weligiisaba yacni in uusan caruurba dhalin uu yahay wiilkan cunuga ugu horeeyey uu ku curday. Sida ninkeyga shucuurtiisa ama maxay ahayto dareenkiisii uu u bedelmay. Waxaan isdhehay tir, ninkaaga mar walba yacni kugumaba faraxsaneen miya, mise caruurtaa u dhashay maku faraxsanaan jirin miya? Aniga keliga ayaa maskaxdeeda iska dhahayay tiri. Markii aan arkay, dhahday, in gabadhaas horta ay dhashay waa ka naxay tiri. Markii aan sii ogaaday inay wiil dhashayna waaba kasii naxayay tiri. Markaan arkayna in ninkaygii jaceyl fara badan uu sii siinaayana, aad iyo aada uga sii xumaaday tiri. Waxaan bilaabay, dhahday gabadhii, in aan xaasidnimo u qaado ee ninkaygii qabay cunugii ay dhashay, in aan karaahsado, in aan jeclaysto, haddii aanba awoodo hal maalin, hal daqiiqad gudaheeda inaan ayada iyo wiilkeedii nafta ka jari karo. Subxaan Allah. Bal ayadaa awal ninkeedii kula talisay in uu xaas labaad yeeshto, uu guursado, maantana ayadaa ka shalaanayso. Waxaa dhacday, maadaama ninkan uu ahaa nin ganacsade, mar walba iskaba baxaayo, in markaasi ay gabadhan loo soo sheegay, waa xaaskii minyarada ahayd, ee hooyadeed xanuunsan tahay, maadaama ayada magaalo kale laga keenay. Sidii ay isku raaceen ayada iyo ninkeedii si ay markaas usoo siyaartaan, ay usoo fiiriyaan xaaladda hooyadeed oo ahayd gabadhan xanuunkana lagu soo sheegay. Waxaa dhacday intii ay wadada sii socdeen in ay shil gaari ay galeen, ay sidii ku geeriyoodeen maamadii ilmihii yaraa dhashay ee xaaskii labaad iyo aabihiiba in ay dhintaan. Cunuga xilligaas markii laga tagayana waxaa looga tagay ahayd gabar markaas ayaga guriga uga shaqaynaysay oo shaqaale ahayd. Xaaskii weynaa waxaa soo gaartay in ninkeedii intuu wadada socday asaga iyo xaaskiisii labaad ay sidaasi shil ku galeen, sidaasna ay ku dhinteen. Gabadhii marna way ka naxday oo maxaa yeelay ninkeeda ayaa ku jiro, marna way ku faraxday oo naagtii ayada ay nabcaneyd ayaaba dhimataybo. Naceebkaasna waxa keenaa waxay tahay cunugii la raadinayay oo ayada laga waayay ayay ayada dhashay. Waxaa dhacday in tacsiyadii iyo wixii lagu mashquulo maalmo. Markii ay soo dhammaatay kadibna waxaa loo soo jeestay cunugii yaraa. Cunugana xilligaas wuxuu jiray 2 sano, waa ilmo yar waay oo hadda socodkiisii adkaada, wax uu kala yaqaana malaho, waxaan waa kuleel, waxaan waa qaboob, wuxuu kala yaqaana malaho, waa ilmo yar oo sibyaan ah. Cunugii waxaa loo qaaday dhankaas iyo maxay ahayto yacni reerkii gabadha. Reerkii gabadha odayga waa iska duqu ahaa. Maamadiina markii ay xanuunsanayd ee maqashay gabadheedii ayadoo usoo socoto in ay geeriyootay ee shil ku dhimatay, waxaa dhacday maamadii xanuunkeedii inuu zaa'id usii bato ee kadib ayadiina sidaas ay ku geeriyooto. Wiilkii markii loo geeyey odaygii wuxuu dhahay, aniga qof waayeela ah ma hayn karo gabadhan, waxaa la dhashtaynay ahayd gabdha iyo wiilal. Markii la dhahay wiilkii walaashiina ay ka dhimatay haaya, qof walba waxay dhahday, aniga ma hayn karo, mas-uuliyad ma qaadi karo, ma yeeli karo, yacni qof walba aniga nolosheeda iyo ilmaheyga ma ogiye, nolol kale mas-uuliyadeeda ma qaadi karo, ayay dhaheen. Markii ay soo wada diideen, familkii wiilka ayaa loo keenay cunugii yaraa. Maamadiina waxay dhahday, anigana sidoo kale qof waayeel ayaan ahay, ilmo yar oo 2 sano ah mas-uuliyadiisa ma qaadi karo. Ee gabadhi wiilkeeda ka dhinta ayaa waxay dhahday, hooy, aan kugu duceeyo, wiilkan xanaaneey, maadaama uu yahay rajo iyo agoon, adigana ajar ayaa ka helaysaa, Ilaah subxaana watacaalana wuu kuugu naxariisanaa. Inta aad korinaysa, haddii aad tarbiya fiican ku korisidna, ajarkeeda ayaa leedahay.
Gabadhii wiilkii sida ayay uga qaaday familkii. Maxay ku samaysa waa haddaba markii ay ka qaaday? Guriga ayay dhinac ka keentay. Waxay jeclaan jirtay mar walbo in ay wiilkan waxyeelo ay u geysato, ay dhibaateyso. Waa ilmo yar oo 2 sano jiro, xaraam yaaqe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qisadan waxay cibro u tahay dhammaan qof walba oo cunug soo muteysto uusan asaga dhalin, haddii ninkaaga uu dhalay, haddii qof kale u dhalaybo, oo weliba yahay agoon iyo rajo. Taas aad iyo aad ayay u xun tahay in aa cunugaas ku waxyeeleysid. Gabadhii waxaa bilaabatay in wiilkii xaasidnimadii ee hooyadiisa ay u qabtay in ayadii ay kusoo laabatay, oo markay aragtaba usoo sawirmaayo hooyadiis. Hadda hooyadii way dhimatay, dadkan waa ay dhinteen. Ma ahan yacni xasdi iyo xaqdi markaas ayaga dhinacoodaa kugu jira in ilmo yar oo weliba xitaa lama dhihi karo waa ilmo weyn oo qaangaara, waa ilmo yariis ah waay, in aa ku furfurato ciilkii aadaa looga fiicanya. Waxay leedahay waxaan oga dhigay dhahday in ay heeso naagta markaas ii shaqeyso, aniga ma hayn jirnay tiri, ma daryeeli jirnay tiri. Waxay dhahday caanaha kuwa ugu raqiisan aan usoo gadi jiray tiri, anoo awooday tiri kuwa ugu qaalisan caanaha inaan soo gado, asaga waxaan sii jiray tiri caanaha kuwa raqiisan, ayagoo qabooba aana soo kuleyninaan sii jiray tiri. Gabdhaheygan waxay tiri caanaha kuwa ugu qaalisan intaan usoo kululay oon usoo qandiciyo aan sii jiray leedahay. Cuntada nooc ugu fiicana ilmahayga sii jira, asagana nooc ugu xun, yacni aanan iska kari ma jirto, cunto iska kari ah iyo cunto laysku dheeli tiray oo maxay ahayto balance leh oo brotiinkeeda, fitamiinkeeda, wax walba isku dheelitiran yihiin gabdheeda siisanaysay. Kanna yacni shay xayad laha ama iga socodsiiy oo kaleento ayay siin jirtay wiilkan yarka ah. Waqtiyadiisa cuntada kuma siin jirin, ilaan shaqaalaha way hooyanaysay, ayadaa markaas habeenkii sii hayn jirtay. Ayada yacni waxay u yeelaysaa waxay ahayd ma ahan in aysan bixin karin shaqada loo shaqeynayo lacagteeda ee yacni cunugaas yarka ayayba ka helaysaaba in ay cadaabto ee waxyeeleyso. Habeenkii waxay dhihi jirtay oohintiisa aad iyo aada ugu raaxaysanaa cunuga. Waxay tiri sida u fuuraayo oo fiqiiq fiqiiq u leeyahay, wuu isku cabursamayo tiri. Oohinta markii ay ka badato asagoo tartiib ñi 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 u dhahayo uu seexan jiray tiri. Subxaan Allah, caloosha maku horeyse, caloosha maku gadoomayse. Wallahi qisadan hadda idinkaga sheekeena calooshiisa u badbadoosaa, ma fahanteen? Ilmaha markii oohinta ay ka dhargaan, oohinta ayada iska sii gaabanayso, cunug sidaasuu ku seexanay. Waxay leedahay cunugii wuu soo roonaaday, wuxuu bilaabay iskool. Iskoolkii markii uu bilaabay leedahay ilmahayga dhar qurux badan, dhar culusa u gelinayay tiri, asagana waxaa u gelinayay tiri dhar oo maxay ahayd khafiif ah oo qabowga uga soo dhexbaxaayo oo xilliga kuleelaha in la gashto loogu talagalay aan u geli jiray leedahay. Intaasna waxaan u yeeli jiray in uu soo xanuunsado oo kadibna sidaas ku dhinto. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Intaas weliba waxay leedahay aniga shaydaana waxaa iisoo sawiraayo xitaa haddii uu weynaado hantida inta labadaada gabdhood ay qaadanaya asagaa qaadanayo. Waxa ay ku fikiraysa fiiri. Wiilkii adiga wax naxariis la dhahaayo gabadhan kuma soo korinin oo noloshiisii sida ay ku baabi'in lahayd hal maalin ayadoona la dareemin way jeclaan jirtay. Laakiinse qofkan waa ilmo yar, Ilaah subxaana watacaala ayay ximaayadiisa ku jiraa, malaa'igaa ilaalinaysa. Ayada waxay ujeedaa dhibaatadaas ay u geysanayso, laakiinse waxaa yacni kasoo horeeya dhibaatada ayada ay u geysanayso cunugan, malaa'ig ka ximaayeynaysa amaba ka ilaalinayso dhibkaas ayada ay u geysanayso in ilmihii ay ku dhacaan. Wiilkii dhibaatadaas ayuu kusoo koray. Xitaa waxaa dhici jirtay markii uu aadaya iskuulka ilmaheeda lacag bareegay siin jirtay ee bareega u qaadanaya, laakiinse asaga maba la siin jirin. Cuntada waqtigiisa kuma siineyni, gaajay ku dili jirtay. Asagoo baahan oo guriga imaana, yacni dilay ugu sii diri jirtay, way cadaabi jirtay. Laakiinse wiilkii wuxuu noqday wiil ad adag oo waxaasna aan dareemin oo maasha Allah ahoo wuxuu kusoo weynaadaan ku dhahay wiil baarinimo kusoo weynaaday. Gabadhii markay aragtay wiilkii in 16 sano uu soo gaaray, ay ka arkayso baarinimo, jiljileec, hadallo nasteexe eh, ma kusoo afcelinayo. Waxay u dirto hal mar hadday afka ka dhahda, mar labaad ma kusoo celinayso, wuu u keenaa. Gabdhaheedii wuxuu noqday wiilkii in uu uga fiicnaado. Aad iyo aaday u yaabtay. Waxay dhahday, anigoo sidaan kuu galaya, maxaa adiga sidaan igula dhaqmaysaa, dabeecadahan fiican, maxay ay naxariistan badan? Markaasaa wuxuu yiri, waxaa tahay hooyadee ayaa tahay, qof aan kugu doorsanayana adduunka ma laga helaayo, mana jiro, ayuu leeyahay. Anigoo qof walba ay i diideen oo habaryaryaashay i diideen, abtiyaashay, adeeraday, dadkaygii oo dhan ay i diideen, Adiga ayaa i qabtay, nolol walba igu soo korisayna dhib uma arka, maxaa yeelay waa ka noolaha, ayuu leeyahay. Maamadii waxay bilowday in indhaheedii qalalnaa ee xaasidnimada iyo xiqdiga ka buuxay inay ilin soo dhaafto. Subxaan Allah, qalbigeedii sida dhagaxa camal ahaa in uu isla daqiiqadaasiiti jilco, uu ay dareento in wadnaheediiba uu shaqeynaayo. Inta ka horeysay yani qoftan waxaa isleedahay wadna dhagax maa ku jiray, yacni naxariis daradeeda heerka ay gaarsiisneed oo shaydaankiina garab ku sii siinay. Markay aragtay in ay wiilkan yarka aad dulminaysay, qalbigeedii raxmadaa soo gashay. Wiilkan wuxuu ahaa wiil maamada fadhigeeda ugu adeegayo, wax walba u keenaayo, guriga mas-uul ka noqday, lacagtii iyo ganacsigii wax walba aabihiis ka dhintayna in asagii uu dib usii wado, uu ugu shaqeeyo. Gabdhihii walaalihiisa ahaa maxay ahayd u noqday wiilka keliya ee gabdhihii ilaalinayo, wax walbo ka difaacayo, hadday ahaan lahayd ama wiilal kale ama hadday ahaan lahayd yacni sheeye dhibaato u keenayo. Wuxuu noqday difaacii gabadhan iyo gabdhaheedii uu noqday wiilkii sidaasi loo riixay. Ilaah subxaana watacaala horta aayadiis wuxuu ku dhahay waxyaaba annaga aan jeclaysanayno oo laakiisa shar noogu jiro iyo waxyaaba annaga aan naceyno haddana kheyr noogu jiro. Wiilkan sida ay u naceysay iyo sida uu u noqday iyo gabdhaheedii sida ay u jecleed, ayagana muxumo, laakiinse number one qofka qaatay waa wiilkan. Marka hadda waxay leedahay qisadan ha idiin noqoto cibro qaadasho. Ilaah subxaana watacaala mar walba gacmihii kora ugu taagaa inuu iga cafiyay leedahay dhibaatada aan ka galay wiilkan yariiska ah ee sabyaanka ahaa. Asagana waxay leedahay waaba ii cafiye oo waxba kuuma qabayo yiri, laakiinse waxaan dareemayay tiri in weli dembi uu igu dambeeyo, aan ahay qof xun. Marka waxay idinkugula talinaysaa, haddii cunugan uu kusoo muteystay, hooyadii dhash waaba dhimatayba, xitaa haddii ay kala tageen, adiga ninkaaga haddii aad jeceshahay oo naagti xitaa ay kala tageen, cunugii uu kusoo muteysto, ma ahan inaa ilmahaaga aa ka socdid siyaasa si yacni ayaga aadan ula dhaqmaynin, si ka xun inaa ayaga ula dhaqantaa waa laga fiican yahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya inay idinkana idin cajibisay qisadan oo aa ka hesheen. Fadlan haddii aad ka hesheen, like-ta noo saar, asxaabtiina la share gareeya. Haddaa nagu cusubtahayna subscribe noo saar, gambaleelkana mar walba furo. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ayaa idin.